Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Warka waxaa idinla socodsiinaya maanta aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobada warka maanta aynu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmay magaalada Afgooye madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u kicitimay magaalada Kismaayo si uu uga qeyb galo xafladda caleemasaarka ee magaalada Kismaayo lagu qaban doono, taasoo loo qaban doono madaxweynaha Jubbaland ee dib loo soo doortay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo gaaray magaalada ama degmada Garbaharey, isaga oo halkaasi kula kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Caabudwaaq, sheegtayna in ay garab taagan tahay maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan ayaynu idinku haynaa warka.